Lix buura ka soo qabsannay, hal buurna horta halkaas buurna waxay noo jirtaa dhammaan 3 kilomitir. Waxaan diyaar u ahay markan Galmudug aan ka saaro gobol kastoo Soomaaliya ka mid aan khawaarija ka saaro. Muqdisho saraakiisha xasilisaa ka mid ah. Meeshaan ku sugannahay hal usbuuc kahor waxaan ka saarnay khawaariijta ee caadaysatay dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed iyo inta waxgaradka ah. Haddaan faahfaahin ku siiyo khawaariijta, qof kasta Ilaahay abuurtay oo u cadow.
Haye.
Midda kaloo jirta, saraakiisha xasilisaa ka mid ah.
Haye.
Deegaan ahaanna deegaanka Galmudug oo dhashay.
Si fiican.
Waxaan diyaar u ahay markan Galmudug aan ka saaro gobol kastoo Soomaaliya ka mid aan khawaariijta ka saaro. Dadeed maalin kasta dilaan, waa qarxiyaan, maalin kasta waan soo noo hanjabaan. Saasa beri u qaban mayno. Shabaab waa jabeen, inta yarta hartana waa ugu tegaynaa. Lix buura ka soo qabsannay, hal buurna horta halkaas buurna waxay noo jirtaa dhammaan 3 kilomitir. Waa u tegaynaa duleydmo.
Mahadow, waxaa ka mid tahay dadka reer Muqdisho, saraakiishii maamulka gobolka. Maxaa kugu kalifay mase maxaa ku xanuujiyey inaad halkan imaato, ciidanka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug aada la howlgasho?
Niyow, horta aniga saddex qodob baa kusoo siyaadiyey ciidamada maaragtay qaranka oo ku sugan deegaanka Galmudug, maamul Galmudug.
Haye.
Qodobada ka midka ah, horta khawaariij waa shaatiyo badiyihiin.
Haye.
Aniga qaabka istaraatiijiyada soo marta waxaa ka mid ah nimankaas culamo isku ekeysiyaan, diintay ku dhuntaan, waxaa la yihahdaa ehel iyo qaraaba iska dhigaan. Aniga waxaa qodobada ku tabarta waxaa ka mid ah ninka khawaariijta ah hadduu 100,000 oo qof ku dhex jiro waa kasoo dhex qaban karaa.
Haye.
Hadda waxaan ku guuleysanay dad badan soo dhiibay, dadka deegaanka nala shaqeeya. Khawaariij maaragtay muddo 13 sano la dagaalama, aniga waa aqoon fiican waa ay leeyihiin. Maalin kastayna soo wacaan, dagaal ka bixi yidhahaan ku dilaynaa, ilmahaaga dilaynaa, hooyada aabbaha dilaynaa. Beriga qof inta hadda inta nool intaa noolahay ka hari maaya. Maanta aad dhinto ilmahayga qaranka difaacaya dulayno. Waxaan aaminsanahay dagaalka maantay haddii aan wax dilin, ninkii aan dilina inuu yahay honlaar, kii ani i dilina inuu maantay uu yahay gaal, anina jannada gelayo.
Mahadow, ugu dambeyntii, saraakiisha adiga oo kale ah ee jooga magaalooyinka nabadda ay hore loo xoreeyey, maxaad ugu baaqaysaa? Dabcan dad badan ayaa u baahan hadda kadib in la xoreeyo, dad badan ayaad soo xoreyseen, ku guuleysateen inay cadowga ka dulqaadaan. Marka baaqaaga ugu dambeeya?
Baaqi ugu dambeeya waxa waaye saraakiisha ana ila midka ah ee ku sugan meelaha nabadda ah horeynay oo guryaha jiifa, haddaad seexatiin iyo haddaad dagaal ku jirteen, Shabaab isku sii nii dilayaan. Waxaa dhima shabaabka, waxaa dhiba nin diin islaam haysta, nin qaranimada Soomaaliya difaacayo, nin wadaninimo iyo dhiig oo muslim ku jirto waa dhibaa. Ninkii guri ku jira iyo ninkii difaac ku jira shabaab isku sii. Waxaa dhihi lahaa intaa dhaawac ahayn ama aqligaaga saliim yahay, waa inaa furinta aad timaadaa, waa inaad dagaalka gashaa, waa inaa khawaariijta dilkooda ka qayb qaadataa. Rabbina kuu naxariisanaa, malaa'igtiisa raalli kaaga yihiin.